Shirkan jaraa'id wuxuu taaran yahay shalay waxaa la furay kalfadhigii baarlamaanka. Meel public aha waxaa ka hadlay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle. Waxay si bareera oo meelka dhaca u weerareen dowladda dhexe, oo ay ku weerarayaan, ay ku dacaayadeynayaan qashin ayaa macnaha dowladda qashin ay nagu soo deysa qashin. Dadka waxa weeye Hirshabeelle aadaa wax looga tabtay, dhismaheediyaa wax laga tabtay. Dadku concern siyaasadeeday qabaan oo xoog leh. Waxa concernka qabana waxaa u badan aniga beesha aan ka dhashay oo Xawaadle. Concern buuxay ka qabtaa, raalli kama ahan dhismaheediina, raalli ka ahayn siday wax laysugu dartayna, raalli ka ahayn. Waxa afka ka sheegay in qashin dowladdu ku soo daysana waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, una dhashay beeshaan. Horta nasiib darro waxaa ah madaxweyne ku-xigeenku matalaaduu leeyahay. Qofku hadday matalaadeeda ku qaldanto oo ay garaweyso waxay matasho, aniga hadda Cali Guudlaawe aad weyn u jeedin maa. Sababtaan ugu jeedinaya waxay tahay waa nin qabiilka uu ka dhashay wax badan u soo xaartay, waa nin wax fiican qaatay, waa nin inuu wax allaala wax Hirshabeelle yiila qaata raba. Laakiin midkan dabakatuurka oo u qaba inuu dadkiisa in lagu dhibaateeyo inuu wanaag ku keenaa u mooda. Afar maadaan idin sheegaa, daliil cad idinku sheegaa saaka. Kow, dhaqaalaha soo galay maxaa la meyd waxaa u dambeeyay kala sii sido 4 milyana had deertan waxay ku jirtaa akoonka Hirshabeelle. Kala tuur waa la kala qaybsaday. Bil ka hor, adiga bil iyo bar ka hor, wax malyan iyo abaf, 1,500,000, 1,300,000 waxay maqan wax saas akoonka Hirshabeelle kusoo dhacda. Waa la kala qaybsaday. Kala qaybsi dowladda Soomaaliyeed xataa sumcad darray u keenay labadan nin. Waa niman siyaasadda ku fashilmay. Wixii Hirshabeelle leedahay waxaa la rabaa wax in miisaan lagu qaybiyo ama mashaariic loo sameeyo. Waxa loo soo dhiibaa waxa waa in mashaariic lagu sameeyo, laakiin ma ahan in baabuur suugag iyo tignika inta la gato lagu xaragoodo. Labadoodu horta dhinacaas isku meelay ka yihiinoo waa laba nimoo siyaasadda ku fashilantay oo ku ceebowday oo concernka siyaasadeed xajiin ka qaaday. Midkan dhoohanaha ahoo keenaahuna waxaa la soo dhiibay mucaawino. Mucaawinadii dadkii fatahaadihii sanadkan, sanadkii ka horreeyey halkan ka dhacday, roobkan roobkii ka horreeyey, baqaari ugu jirta hadda oo maqaatimo doonto. Waxaa iska lahay dadkaas baahan oo qaaqaawan oo dharkoodii uga carara biyaha. Waa wax ka xishoo waaye dadkaas in wixii loo qaybiyo ninka awoodi waayo. Waa labo, waa ninka koonsala laga samaynahaa la yidhi Jowhar. Waxaa loo soo qaaday beesha aan ka dhalanay laba xibnood, sagaal xibnoodna Cali Guudlaawe waa qaata. Labadii xibnood inuu dadkan ku danqalo sidii biyo uga shubo aa meesha loo geeyey. Caqabad dadkan loo sameeyey waaye ninkaasu. War walaalayaalow, matalaadkaas idiga raaci mee haddaan been ka sheegayna markhaati waayo ay leedahay. Dabageed dhibaato dadkan loo sameeyey waaye. Shalay wuxuu dowladda federaalka Soomaaliyeed ku caayayana, dowladdaas waxay garab istaagtay dagaalkii Shabaab, markhaatigii leedahay. Intaasaan dagaal Shabaab ku jirnay, dowladda dhexe hal maalin noogama baaqsan. Risaasayna siisay, raashinayna siisay, dhaawacayna garab istaagtay, hiil iyo hoo ciidanay nagu kaabtay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii dagaalka Shabaab bilowday ilaa up to now dagaalku ku jiraa. Annagu maamul goboleedaan ahayn. Labadoodu laba nimo madaxa waaye, dagaalka hal nimo ka qayb qaata kuma jirin. Intay shaatiyaasha cad soo qaataan, dhex xirtaan, meelaha noqnoqonaya dadka, weliba dadka waa fashilinaya dagaalka. Dhibay ka daba wadeen, dhib ilaa hadday dhibkii ka daba wadaan. Haddeerna waa kuwa ku eedayna madaxweynaha. Waxaad ula dagaalantood u tagtay Galmudug? War Hirshabeelle intaasuu dhex taagnaay, ayagaa fashilinaya, dhabar ka haystay. Ninka Galmudug joogaaho asaa dagaalka u horeeya oo xabadda ridaa. Maamul goboleedkiisa maamul goboleed sharaf low ka dhigtay. Kuwaan fadhiid waay, waa baabi'iyeen. Meelay baabi'iyeenay dadku eedaynayaan, suurtagal maaha. Taasaan ka leeyahay. Midda labaad waxaan leeyahay dadka walaalaha oo isku dilaa Shabeellada Dhexe oo beelaha walaalaha ah, walaalayaalow, siyaasadda idigu dhex jirta waana u jeedin waxa idigu dhex jira siyaasadda ka samaynaa meesha. Dowlad idin dhex gasha oo statekanuhuna ma jiriyo, ayagaa isu kiin dhibaatayna. Kala waantooba.
Dadka cuqaasha ah oo madaxweyne Sheekh Shariif uu meesha ugu horeeyo, dadka la dhex galo. Ta kale, dowladda dhexe waxaan leeyahay, meesha saraakiil macquulaha joogta. Meeshaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen fiican ma joogaanoo hadday joogaan adigay ku garab istaagi lahayn. Madaxweynuhu saraakiil macquulaha joogtay, ayaga u tixraac oo dadka kale celiya dhe. Intaasaan taas leeyahay. Xuwaadlaha jooga Jowhar waxaan leeyahay, walaalayaalow, cad quureed lama qaato, berrita adinkoo idin saameyna. Nimankan 91-dii la egyihiin taariikhdoodu, magaalo xilligaasaa ugu horreysay. Ka hor wixii meeshaan ka jira ma oga. 91-dii dadka inta beelo beelo u dirirayaa UNOSOM waxay ka samaysay council. Dadkan deegaanku ayagoo kala qaxsan. Xawaadle waxaa la yidhi markaas ninaa laga siiyo meesha taagnaa ka hor, laakiin koonsalladii la sameynayey Jowhar laga sameynayay qaybta ugu badan Xawaadlaa iska lahay, maayarkuu lahay, sendikaha weligiis kama dhicin. Inta koonsalka xubnooday ku lahaayeen ilaa 64-tiina waa cadda. Ninkan hadda marka dadkan 91-dii taariikhdoodu la eg tahay, yeyna adinka wax idiin gujaangoynin wixii shalay dhacay. Waa la degan yahay meesha. Waxaa la yidhi markii wax la samaysanaa hadda ka hor jajuub lagu sameeyey Hirshabeelladan, waxa dadka ka qaylisiinana waa waxaas jajuubkii shalatan lagu sameeyey, haddana adinka yaa laydinku samaynin, iska diida. Waadna diideenoo waa idiga warhaynahay, haddeerna si cad u diida. Annagana waa garabkiinan taagannahay, annagaa idigu metelna. Waxaan idiin qaadmina ma qaadi karno. Waxaan la qaylinaynoon u eedaynaa nimankaas dhibaatadooda waa waxa meesha yaalla, sababtoo ah madaxweyne Hirshabeelle waxaa ah Cali Guudlaawe. Caasimaddu hadda markaas xoogaa ayagaa u badan la yidhaahna, ayaga asaa jooga. Labadii taliya, taliyihii booliiska hore u ah waa isku reerkaas, taliyihii nabad sugiddoon annagu haysana Cali Guudlaawe asaa naga qaato ku darsada, guddoomiyihii maxkamaddana waa qaatay. Waxa dambe idigu matelayno meesha idinkaga qalqaalinayno maxay yihiin, walaalayaalo? Dadkii waxaasay ka qaylinayaan, dowladda Soomaaliyeedna markhaatii ka tahay, ummadda meesha joogtana markhaatii ka tahay. Dad fashilmay oo dhibaata sidaas ugu dhacday, haddii la qaylsana waxay leeyihiin qashinaa dowladdu nagu dowladdu waxay qashin ku daysa lama arkee, dadku ayaga diiday. War ninkii la diido dowladda qashiga u qaadanin, ninkii la diido yow ku xajiimoonay, barkee wuxuu meesha yaallaa qashinkaas ah. Dabageedna waxaasuu qaanac ku yahay. Xawaadlow markhaati ka noqo, Soomaaliyay markhaati ka noqo. Sidaasaan kalmatalaad ku nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.